Bismillahi raxmaani raxiim. Tartankani wuxuu bilaabmay maalinkii afraad ee bisha Ramadaan. Waxaa loogu talagalay inay dhalinyaradu xiliyadan bisha soonka ah galabtii ay ku madadaaloodaan, isku dhexgalaan, ay kana islamarkaana ay jimicsigooda ay kusii joogteeyaan iyo caafimaadkooda. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan dhalinyarada magaalada intooda badan iyo weliba mas-uuliyiinta heer deegaan, xafiisyada kala duwan. Marka tartankan waa tartan muujinaya isdhexgalka iyo midnimada iyo isjacaylka dhalinyarada dhexdooda. Weliba waxaa usii dheer inay caafimaadkooda iyo badqabkoodaba ay uga faa'iidaysanayaan dhalinyaradu. Marka si guud tartan si wanaagsan u socda weeye. Taageerayaasha iyo dadka kasoo qayb galaya ee daawanaya iyada laftirkoodu waxay u hayaan moraal iyo daawasho, wuxuuna wax weyn ka tarayaa laftirkeedu madadaalada loogu talagalay ciyaaraha iyo isboortiga. Marka keliya maaha garoonkan keliya, waxaa kaloo ay ka socdaan dhammaan garoomada magaalada Jijiga ee sidan oo kale tartano loogu talagalay in lagu xuseeyo bisha Ramadaan, iyada oo xilliyada galabtii un loogu talagalay in la ciyaaro. Marka dhammaan magaalada oo dhan iyo deegaanka oo dhan garoomada ku yaala magaalooyinkooda buu ka socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa muddada isbeddelka kadibna tartanadan kubadda cagta iyo kuwo kale oo kala duwanba si joogta ah baa loo ciyaaraa. Waxaana aada isu soo taraya dhammaan dhalinyaradu mooraalka iyo jacaylka ay u hayaan isboortiga. Si guudna dowladdu iyadoo ay ku aadan tahay in garoomo kala duwan laga dhisayo dhammaan deegaanka oo dhan. Marka isboortigu si guud kobac guud buu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa inuu intaa in ka badan sii xoogaysta haddii la yidhaah.